Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelka, fadlan subscribe saar hadaad ku cusub tahay, haddii hore noogu xirnaydna fadlan like saar. PayPal ayaan sameysan rabaa, wiil ayaa ii ogolaaday oo Kenya jooga nambarkiisa inaan ku sameysto. Ada wadamadaas kale xitaa waa ku sameysan kartaa hadaa iska siin ay jiraan wadamakaas waa ku sameysan kartaa. Kaliya wadanka waa inaad ka doorataa oo qof wadankaas uu joogo iska dhigtaa. Hadda qorno PayPal. PayPal.com sida qorayna soo markaa sidaas u qorno. Wadamada dooranaysaa, wadanka aad rabto nambarkiisa aad ku sameyso aad dooranaysaa, nambarka halka wadanka aad rabto nambarkiisa inaad ku sameysato ayaad dooranaysaa. Halkaas aad taabanaysaa oo soo qoran tahay, halkaas taabanaysaa. Kadib waxaa dooranaya Kenya. Wiilka ayaan isla hadalnay, wiilkaas nambarkiisa dooranaa, isaga Kenya joogo. Marka Kenya sidaas waa inaad u doortaa. Kadibna sign up free aan dhahaa. Walaal, waa kaasa. Marka waxaa loo leeyahay personal account baad doonaysaa mise business account? Waxaad doonaysaa personal account maadaama hal qof ay tahay. Continue leedahay. Continue markaa sii dhahdo, walaal, meeshaan saas qabto, saas u qabanaa. Kadib wixii buunda ayaa ka dooranaysaa. Intaas aa ujeedaa buundo, verify aa leedahay. Kadibna nambarka meeshaas geli lagu dhahay, nambarka oo Kenya ayaa meesha gelinaysaa. Marka nambarkaas Kenyaanka ah aa meesha gelinaya marka ana hada wiilkaas ayaa aqbalay inaan nambarkiisa ku sameysto. Marka hadda code u dhaxayo, asaga code u dhaxayo. Marka wiilka wadaas aa joogaa wada send code marka wuu dhacayaa. Markaas isoo dir aan dhahay. Marka walaal, code-ka waa isoo sheegay, code-ka waa isoo sheegay, halkaas waa isoo dhahay, fiiri. Marka code-kaas qaadanaa, markaas code-ka saas u gelinaysaa, code-ka saas ma jeedaa, waa isoo aqbalay. Kadib halkaa waxaa gelinaysaa emailka. Meeshaana magacaada, meeshaana magacaada labaad, magacaada labaad saas u gelinaysaa. Halkaan password, kan passwordka in la arko mar walaal. Halkaas password, create your password, passwordka kuwa halkaas gelinaysaa. Passwordka halkaas gelisay, haddana inta ku noqonaysaa, confirm your password aa ku noqonaysaa. Kadibna next aa sii leedahay. Kadibna save aa leedahay. Kadibna meeshaan ID number ayuu ku leeyahay. Marka waxaan is gelinayna waxaan dhan waa number iska geli meeshaas ID uu ku leeyahay. ID waa kaas, nambarkiisa la geli. Meeshaan Address line Nairobi aad gelinaysaa, caasimada waaye oo meesha gelinaysaa. Meeshaan waxaa gelinaysaa meeshoo kale waa Kenya, magaalada ku taal magaceedaas gelinaysaa. Haa, Islii. Meeshaan Nairobi. Meeshaan maxaa marka? Meeshaan waa fahmnay. Nairobi waxaa waaye code waxaa waaye 5. Zip code way leedahay, laakiin hadda ma xasuusto zip code. Waxaa rabaa iska gelina. Kadib meesha agree, intana agree, laakiin inta maxaa meesha xataa Nairobi iska geliya hadaa fahmi waysid. Kadibna agree, delete dheh. Waxaa la iska gelgeli. Waxaa kaasa marka uu samaysmay. Get started meesha ku qoran tahay taabanaysaa. Asxaabi, meeshaan kaar geliyo dhowaan ebel. Meeshaan haddii kaar oo haysanin, meelahan taabo dhihi jiray, laakiin hadda saas maba dhaho ma ogi wuxuu ka wadaa. Marka waa ka noqonayna, marka gadaal dambe kusoo gelinayna link kaar. Marka saan ku dhaho, ka noqo, caadi la noqo, caadi aa noqo. Adina oo kuu sameysma bacdi. Ujeedaa hadda qabto. Marka sidaas ayaa ka noqonaysaa. Hadduu sidaas sameysid, kaarkaada dib wuxuu dhaho sidaas la dhahay meesha ku qoran. Marka hadda waa kana balance waa ujeedaan umaleynaa, balance waa ujeedaan sax. Balance waa soo arki kartaa wax walba. Marka asxaabi, kaas kor waa muhiim ya, confirm email address. Halkaas confirm emailka addresska confirm dhahdo, waa kaas. Marka lacag waa lagu soo diri karaa PayPalkaada. Marka Gmailkeena ayaa aadayna. Confirm your password. Ama code ayaa gelina. Meeshaan kaliya active your Gmail. Meesha passwordka markaa passwordka saas geliso, confirm email address aa leedahay, confirm your information. Hambali. Marka hadda wixii ka dambeeya waa loo diri karaa. Intaas wixii ka dambeeya waa loo diri karaa, waana lacag waa lagu soo diri karaa, waana ka diri kartaa.
Maleynayaa walaalaha qiimaha badanow inaad i wada fahanteen. Macnaha badanaa dadka YouTube-kayga ku xiran PayPal sida loo samaysto la isoo weydiiyaan. Hadda marka waxaan umaleynayaa inaad wada fahanteen. Marka PayPal asoo application haddaa rabto inaad soo degsato, inta meesha download application halkaas taabo. Ama halkaas kor taabo, get the PayPal app. Asxaabi, wuxuu ka wada mooyay Play Store kusoo degsan kartaa. Teeda kale asxaabi, haddii nambarka Perfect Money, nambarka M-Pesa waa ku xiri kartaa. Majeedaa, move your money around the world with M-Pesa PayPal. Kenya anaga wadankii aad iyo aad uu noogu fiican yahay, waayo nambarka Kenya haddaa haysato, nambarka Kenya kuu qoray ID wax dhan, haddii PayPal ku samaysato, hadhowti M-Pesa caadi ugu xiran kartaa. M-Pesa caadi ayaad ugu xiran kartaa. M-Pesa waad ku xiran kartaa. Get started ayaa dhihi kartaa. M-Pesa waa ku xiran kartaa. Hadhowti lacagta PayPal kugu jirto laftaas M-Pesa waad u diri kartaa. Lafta M-Pesa waad u diri kartaa, laakiin laftaas magaceeda, magaca qoran waa inaa PayPalkaas iska diiwaan gelisa. Mujeeda. Waad ujeedaan sax M-Pesa inaa lagu xiri karo. Marka ana hadda M-Pesa inaan ku.